Runtii ayaan darro waxaa ahayd maalmaha xorriyadda iyadoo lagu jiro oo aan maaragtay hambalyeynayno 26-kii Juun, oo dhiig badan iyo dheecaan iyo dhidid badan ayuu ku baxay iyo maaragtay dadaal badan oo dadkeennii hore, Allah u naxariistay, halgamayaasha ah ay ku bixiyeen iyo difaaca raadkii laga dhaxlay xorriyaddaas, in xalay inay ahayd baan u malaynayaa aan aragnay dhallinyaro la maran habaabiyey. Dee dhallinyaradaas wax dembi aniga weyn ilma malhanba, laakiin odayaasha hor fadhiyey oo waxaas siyaasadda ka dhigtay oo waxaas yacni wanaagga u arka oo waxaas raaligelin ku raaligelinaya qofaan raalli noqon karin, ku raaligelinaya dadaan raalli noqon karin, si kastoo aad u ammaanto, in ay ku heesaan oo yidhaahdaan qowmiyad qowmiyaadka, xataa hadday dhihi lahaayeen Itoobiyada weyn waxbay ahaan lahayd, qowmiyad qowmiyaadkii ka mid ah Etoobiya oo Amxaarada la yidhahdo ayaa nooga roon Muqdisho, Xamar iyo Garoowe oo loo sacbiyo. Yacni wax dadka Soomaaliyeed ay filayeen xataa waxaasoo kale inay dhici karaan maaha. Ragga odayaasha anugu dhowr jeer waa ka hadla, aniga waalidaanoo kale inay soo socotana u malaynayo. War ninka odaga ah oo meeshaas jooga iyo dhowrka oday oo kale, rushdigii iyo taladii iyo xikmaddii waa ka dhammaatay, waa ka soo gabagabowday. Wax weynoo lagu hadlayn karo hadda kadib aniga ma arko. Dadka marka waqooyiga Soomaaliya, Somaliland degan, runtii xalay waxay wax ku qaadan karaanba ayaa la tusay. Dadkaasna dad aada u wanaagsan, culimo iyo ganacsato iyo dad qiimo leho tiro badan, tiro badan ma ahaaneed gebigoodaba dhowrkaas odayoo maaragtay go-yaashii balaayadaha markii la hubiyey kadib miyir daboolmay marka laga reebo, dadkaas dad wanaagsan weeye. Waxaan marka dadkaas inay ka jawaabaan way taas, annaga inaan ka jawaabno maahan, inaan halkaan wax ka nidhaahno maahan. Dadkaas waxay ka jawaabeen markii uu wax soo saxiixay bay Hargeysa diiday, Burcaa diiday, waxaa diiday Boorame iyo magaalooyin kale ee Somaliland. Taas marka wax loo fadhiyey maahan, weliba maalinka xorriyadda in lagu aadiyo wax loo fadhiyey maahan. Aniga dee dhallinyarada inay marin habowdaa ii darane, dhallinyaradii heesaysaan anigu ka xanaaqsanahay. Oday gaboobay oo sii socda oo qarrafay anugu moo ka naxsanayo, laakiin dhallinyarada wallahi naxdin ugu haysa heesaha loo dhiibay oo xalay wixii la ogaa dhigayay. Marka meeshaas u dhaafi maayo iyagana. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed, hees la sameeyey iyo kelimaad lagu raaligelinayo dal kale oo damac leh laguma hogaamin karo, laguma sandullayn karo. Oo kaarihii weynaa ayaad ogeydeen 2007-dii iyo 2008-dii halkan kaarayaashii socday ayaa waxba lagu qaban waayo. Hees marka waxba lagu qaban maayo, hees waxba ma bedeli karto, oo qur-aankii shabaabku sheegayeen baaba qaado weynaba. Waxay shabaabku wadeen oo akhrinayeen ayaan ka soo jeednaa oo leenahay war waxa diin maana nimanka khawaarij waa. Hees xaggee joogtaa?